Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee labada aqal ee lagu soo doortay dhowaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku metelaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno xildhibaanada heer dowlad goboleed ee maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda, gaar ahaan xubnaha lagu soo doortay deegaanada Jubbaland, iyadoo howsha culayska leh ee aada loo hadalhayo ay tahay sida ay uga qaybgali lahaayeen hanaanka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay tahay mid dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto dalka. Imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo beegantay xilli madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay inta badan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo uu dalku ku jiro diyaargarowga qabashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo 15-ka bishan lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.